Barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay ayaa kulan gaara wuxuu xafiiskooda oo ku dhex yaalla xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo kula yeeshay ciidanka laanta socdaalka gobolka Sanaag. Waxaana taliyaha laanta socdaalka gobolka Sanaag Siciid Ciga Maxamed ugu horreyn halkaasi barasaabka uga xog warramay xafiiska ay ka degan yihiin xaruntan gobolka Sanaag, ciidanka socdaalka tiradooda, meelaha ay ka howlgalaan iyo howlaha ay qabtaanba.
Mudane guddoomiye, xafiiskan waa xafiiska immigrationka gobolka Sanaag ee degmada Ceerigaabo. Xafiis ahaan waxaa le maamulka gobolka Sanaag ee aad adigu barasaabka u tahay. Annagu waxaan ugu jirnaa ereg, waxaa naga yaalla qalabka uun. Ciidanka socdaalka tir ahaan way yaryihiin, laakiin tayadooda badan. Waxaanu ka howlgallaa degmooyinka Xiis, Shalcaw, Maydh iyo wixii kale looga baahdo. Waxaanu ka howlgallaa degmada Ceerigaabo, walow aanay kantarool lahayn, haddana habeenay maalin hudheelada wixii soo gelay wixii baxayaba dadka inaanu ogaano waanu jecelnahay. Waxaanu samaynaa tirakoob wax allaale wixii ajaanib jooga gobolka, sida cararada, Itoobiyaanka iyo hay'adaha localka iyo internationalka ee soo gala gobolka, cid kasta ha noqotay. Mudane guddoomiye, waxaan nooga markhaatiyaa sawirradaan ka qaadno qof walba oo gobolka jooga, waxaanu ka haynaa hal sawir.
Sidoo kalena taliyaha laanta socdaalka Sanaag wuxuu barasaabka u soo gudbiyey tirakoobka dadka aan u dhalan Somaliland ee degan Ceerigaabo iyo shaqooyinkoodaba.
Mudane guddoomiye, waxaan kuusoo gudbinay saaka liiska dadka magaalada ku haysta meheradaha. Waa 36 albaab oo furan, tiradooda guudna waa ilaa 190 qof wey oo dadka cararada u dhashay Bay iyo Bakool. Itoobiyaanku waa dad yar aan badnayn, iyagu waa dad inta badan masaakiin oo la dhowr dadka Ceerigaabo.
Ugu dambeyntiina taliyaha laanta socdaalka Sanaag wuxuu sheegay in ciidan ahaan ay diyaar u yihiin qabashada howlaha qaranka ee ay u igman yihiin.
Mudane guddoomiye, waxaanu diyaar u nahay wax allaale wixii qaranku nooga baahdo, difaaca dalka iyo ka dabadda iyo gudaha diyaar baanu nahay.
Barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay ayaa isagoo uga mahad celiyey ciidankan howlqabadkooda iyo warbixintooda oo uu sheegay inay maalinle ugu soo gudbiyaanba wuxuu yidhi:
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Xafiiska immigrationka gobolka Sanaag, magaala madaxa Ceergaabo, runtii si fiican baa u shaqaynaysaan. Riboodkiina dheelilaahina aad buu iigu yimaadaa. Sidoo kale kormeerka dhowr jeer oo aan anigoo saxaafad badan aan kormeeray, waa qolada keliya xafiiska mar walba laga heli ahayd. Hawshiina waa sii labalaabi doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii barnaamijka ee jirana anigoo uga wakiila, anigu wasaarad kasta iyo xafiis kastaba gobolka uga wakiila, waxaan ku dadaali doonaa haddii Ilaahay ka dhigo wixii baahiyaada ee aad tabanaysaan in lasoo dhammaystiri doono haddii Ilaahay ka dhigo. Idina waxaan idinka rabaa in aad hawsha sii labalaabtaan oo hawshii immigration lahaa xilkiina aad si fiican usii gudan doontaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Ugu dambeyntiina barasaabka Sanaag Axmed Cabdi Falay wuxuu intaasi ku sii daray:
Waxaan kaa doonayaa haddii Ilaahay ka dhigo tirakoob sugan shaqaalaha iyo waxaa idiin qabsoomay, wixii baahiya ah ee markaasi aad taagan ee aad rabtaan in wax laga qabto, sida gurigoo kale.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.